Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya xaaladda gobolada Awdal iyo Salal oo warar ay ka soo kordheen, iyo Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa halkaasi ku daabulay, ka gadaal markii wararka halkaasi laga helayo ay tilmaamayaan in xiisadu ay xargaha goosatay. Milatariga Somaliland oo la dhigay goobaha ugu muhiimsan ee gobolada Salal iyo Awdal. Waxaanu idinla wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda faraha kasii baxaysa ee goboladaasi ka taagan ee u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaro. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya shirkii madasha mucaaradka ee Kismaayo oo la mudeeyey iyo xilliga rasmiga ee markaasi la qabanayo. Macluumaad horudhaca oo laga helay shirkaasi iyo guud ahaanba waxyaabaha uu ku saabsan yahay ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya Awdal. Waxa ay ku waramayaan in ciidamada Somaliland ee militariga iyo halkaasi lagu daabulayay saacadihii ugu dambeeyey, ka gadaal madaxweynaha Somaliland oo amarkii ugu dambeeyey bixiyey. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay xilligan in lasoo afmeero khilaafaadka gobolka ka taagan. Haddii xal loo heli waayana, waxa uu sheegay inay maquunin doonaan oo ay awood u isticmaali doonaan maleeshiyaadka deegaanka ee halkaasi isku urursanaya. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamo taageera waa labada garab ee halkaasi isku haysata, waa Samaroon iyo Ciise, ayaa la tilmaamayaa inay ciidamo tirabeela ka helayeen daafiyada kale ee markaasi ay labadaasi beel degaan, waa dhinaca Jabuuti iyo dula deegaanka. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in tiradii ugu badnayd oo maleeshiyaadahi ay halkaasi kasoo duseen, waxaana ugu badan ciidamada beesha Ciise oo tirada goostay, kuwa ugu badan oo markaasi soo galana iyaga ay yihiin. Waxaa la tilmaamayaa sidoo kale inay jiraan sanad military, dabaabaad dagaal iyo hub noocyadiisa kala duwan oo iyaguna ka yimid dhanka Jabuuti, kuwaasi oo lagu taageeraya beesha Ciise. Beesha Gadabursi qudheedu waxaa la tilmaamayaa inay jiraan hubrursi xoogan oo iyadu qudheedu ay samaynaysa, ka gadaal markii la sheegay in saanad ciidan iyo hub looga soo dusiyey dhanka iyo dowlad deegaanku. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamo tira beela hub ku filan iyagoo qudhoodu inay heestaan, waxaana guutooyin magacyo kala duwan loo bixiyey looga dhawaaqay, kuwaasi oo maleeshiyaada qaybaha kala duwan ee gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal. Waxaana la tilmaamayaa in maangal ay tahay saacadaha soo aadan, haddii aan xal waara laga gaarin dhibaatooyinka halkaasi ka ogan, in gacanka hadal ay dhalin karto arrinta halkaasi ka taagan. Somaliland iyadu waxa ay qorsheynaysaa inay awood maquuniso marka laga tago wadahadallo maalmihii ugu dambeeyey u socday bahda dhaqanka, kuwaasi oo xal looga raadinayay khilaafaadka soo lalaabtay ee halkaasi ka jira. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay cakiran tahay, islamarkaana garabyadu ay ismari waayeen, ka gadaal markii salaadiintu beesha Samaroon guud ahaanba ay ka biyo diideen in mar kale la iclaamiyo qabashada xeerka Ciise iyo munaasabadiisa oo lagu dhigayo gudaha magaalada Zaylac. Waxaa sidoo kale iyaguna diiday arrintaasi oo ka hor yimid xubno dhaqan ah oo ka socda beesha Ciise, kuwaasi oo iyaguna ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaanba garabyadu laisku qancin waayey guud ahaanba in la xaliyo tabashooyinka iyo rabshadaha ka taagan gobolka. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadu ay doonayaan mid weliba in awooddiisa uu tooxsado, islamarkaana ciidamo siyaabooyin kala duwan markaasi looga qorto. Maleeshiyaad saacadihii ugu dambeeye hadlay oo ka tirsan beesha Samaroon ayaa waxa ay sheegeen inay waajib tahay in la baajiyo guud ahaanba xeerka Ciise, islamarkaana aan lagu qaban magaalada Zaylac. Waxay sheegeen in Somalilandta kale ay kala siman yihiin degitaanka deegaanada, waxaana ay sheegeen inaysan maangal marnaba noqonayn in lagu qabto magaalada Zaylac xeer Ciise, kaasi oo ay sheegeen inuu u gafayo diinteenna suuban iyo sidoo kale dhaqanka Soomaaliyeed. Waxay noqonaysaa tallaabadaasi eedeyntii ugu cuslayd oo markaasi uu wajaho buugga xeer Ciise. Waxaana la tilmaamayaa iyaguna beesha Ciise in ay tallaabadaasi mid kasoo horjeeda ay qaadi doonaan, islamarkaana ay aaminsan yihiin kuna kalsoon yihiin inay qabtaan munaasabadaasi lagu soo bandhigayo xeer Ciise oo ka dhacaysa magaalada Zaylac. Waxaa la tilmaamayaa in cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee maleeshiyaadka iyo ee beesha Ciise ay ilaalin doonaan guud ahaanba munaasabadda, kuwaasi oo la qorsheeyey.
Ciidamo markaasi aada u tiro badan oo iyaguna dhanka dowlad deegaanka kasoo dusay, kuwaasi oo guutooyin gaara la magac baxay, kuwaasi oo iyaguna lagu naaneyso guutada Hilaac, ayaa la tilmaamaya iyaguna inay ku jeedaan magaalada Zaylac, islamarkaana dhanka iyo Awdal ay kasoo tallaabeen. Waxaana saacadaha soo aadan la isugu tegayaa duleedka magaalada Zaylac, halkaasi oo bartilmaameed u ah garabyadu, islamarkaana garab weliba uu doonayo intiisa la meel mariyo. Waxaana Ciisuhu ka go-an guud ahaanba in la hakiyo munaasabadaha guud ahaan lagu diidan yahay tallaabooyinkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in Ciisuhu ay doonayaan inay soo bandhigaan guud ahaanba xeer Ciisuhu, islamarkaana looga dhawaaqo gudaha magaalada Zaylac. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu xargaha ay sii goosanaysa, islamarkaana marba markii kasii dambeyso ay kasii darayso. Maleeshiyaadka dadka deegaanka ayaa la tilmaamaya iyaguna in siyaabooyin kala duwan ay u qalabaysan yihiin, taageero kala duwan ayay labada garab oo maleeshiyaadkoodu waa Ciise iyo Samaroon ay helayaan abaabul xoogan oo markaasi dalka dibadiisa. Waxaana la tilmaamaya in xaaladdu ay kasii darayso, islamarkaana ay maangal tahay in guud ahaanba fooda ay isdaraan garabyadu haddii xal waara aanan la helin. Wixii macluumaada uu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay mudeeyeen qabsoomidda shirkii magaalada Kismaayo oo muddooyinkii ugu dambeeyey la iclaaminayay, islamarkaana lagu madalsanaa 10-ka bishan ee aynu kasoo gudubnay inay ka dhacdo munaasabad ku aadan guud ahaanba shaacinta madal siyaasadeed oo ay markaasi ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu in ay ka duwan tahay sidii hore ka gadaal shirkii fashilmay ee ka dhacay magaalada Nairobi. Hadda waxaa xal loo doonaya, islamarkaana loo raadinaya guud ahaanba sidii loo xalin lahaa khilaafaadka garabyada ka dhex jira, islamarkaana mucaaradku ay isu laabxaari lahaayeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa xal loo raadinayay khilaafka ka dhex jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu ka tirsan madasha samata bixinta iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga mucaaradka dibad jooga ah. Waxaana Farmaajo uu doonaya inuu ku biiro madasha samata bixinta. Waxaana la tilmaamayaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka biyo diiday la heshiinta Farmaajo, islamarkaana waxa uu sheegay in miiska wadahadalka aysan isugu tegayn isaga iyo Farmaajo, midkoodna uu ka harayo safarka magaalada Kismaayo. Waxaa la tilmaamayaa hadda inuu ku maqan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur magaalada Nairobi. Kadib soo laabashadiisa ayaa la tilmaamayaa mar kale labada nin in lais horfariisanayo, islamarkaana xal waara loo raadinayo khilaafka ka dhex xoogan ee mas-uuliyiinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ku haystaa Farmaajo weerarkii ka dhacay hoygiisa, islamarkaana lagu weeraray saraakiil aaniraade waa askarna laga dilay xilligaasi. Waxa uu sheegay in Farmaajo weerarkaasi uu ka dambeeyey, isagana marka uu bixiyey waxa uu sheegay in keliya uu ku raalli garoobayo in goob fagaara uga dhawaaqo raaligelinta. Waa tallaabo markaasi u muuqanaysa guud ahaanba mid midi midi ku taaga. Farmaajona ma doonayo in goob fagaara uu usoo fariisto Cabdiraxmaan Cabdishakuur, islamarkaana uu sheego in uu raaligelin siinayo. Waxaa la tilmaamayaa, islamarkaana wararku ay sheegayaan, Xasan Cali Khayre Rooble iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed inay isku howlayaan xal u helidda arrintaasi, islamarkaana kulan labaad ay yeelanayaan garabyadu. Waxaana la tilmaamayaa in labada nin la ishorfariisanayo, xaaladda kama dambeystahana markaasi ay go-aan ka soo saari doonaan. Waxaa jira marka shaacinta rasmiga ee markaasi ku aadan xilliga la qabanayo shirka. 20-ka bishan ayaa lagu madalsan yahay, islamarkaana ay iclaamiyeen madashu. Waxaana ay sheegeen in shirkaasi uu ka qabsoomayo gudaha magaalada Kismaayo. Madoobe ayaana fidiyey gogasha, waxaana ka qaybgalaya xubnaha ugu badan ee mucaaradka ka mid ah. Dowlad goboleedyada waxaa kaga qaybgalaya Siciid Cabdulaahi Deni, marka laga reebo Madoobe oo gogasha isagu dhigay. Waxaa kale oo ka qaybgalaya mucaaradka intooda badan, madasha samata bixinta Farmaajo qayb ka yahay, iyo sidoo kale Saacid qudhiisu waxaa la tilmaamayaa inuu ka qaybgalayo, walow uu Fahad uu ku xiriiro, haddana waxaa la tilmaamayaa inay maangal tahay inuu ka qayb galo madashaasi, islamarkaana uu tago magaalada Kismaayo.